Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, nasiixadaasi in laisgaarsiiyaan rabaa insha Allahu tacaala, meel badan insha Allahu tacaala dadka ay ka faa'iidaystaan. Weligii wax aan soo duubay hala sheergareeyo ma dhihin, laakiin maanta waxaan u leeyahay muhiimadda ay leedahay nasiixadan aan soo jeediyey. Ilahay nagu anfaco. Qof kastoo systemkaas bilaabana ha ii soo duceeyo, anna waa idin soo duceyna insha Allahu tacaala. Ana ducadii haddaba horumarsisana, Ilaahu qof kastoo iisoo duceeyo oo Ilaahayoo ii kaa bariyo, Ilaahu dantiisa iyo xaajadiisa iyo niyadiisa ugu xoojiya. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ikhwaanii wa axibaa'i fillah, maanta waxaan rabaa talooyin inaan bixiyo. Ilaahay idinkiisa taladaasi qofkii qaata oo go'aan gaara maanta, Qur-aankana wuu xifdinaa insha Allahu tacaala, wuuna ii soo ducayn doonaa. Maalinta uu bilaabayna taariikhda meel ha ku qorto, ballantan yuusan ka bixin. Qur-aanka waa 600 oo beij. Maalintii safxad haddaa xifdiso, 600 maalmood soo socdo Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Waa 2 sano wax ka yar. Allahu akbar. Beejkiyaaba kugu badan oo wuuba badan yahayba. Maxaad qaadanaysaa? Nus safxa, beej haafkiisa. Maalmihiin baa kuu siyaadayo, waxay noqonaysaa 1200 maalmood soo socdo kalaamullahi waad dhamaynaysaa hubaal. Meeqa sano waaye kana? Waa 3 sano iyo 4 bilood. Ilaah idinku dhaariyey, jaamacada la dhiganaa lagu leeyahay 4 sano, 5 sano, jaamacad keliya oo warqadaheeda markaad dhimatid ay kaa harayaanoo boorsada iyo maxay ahayto armaajada aad kaga tegaysid, soo kaagama roona cilmi adduunka intaad joogtidna ku intifaacaysid, markaad dhimatidna Ilaahay hortiis la tegaysid oo Baqara iyo Aali Cimraan ay ku shafaacayaan? Soo kama fiicna? Cilmiga barashada iyo jaamacadda ma diidani, laakiin cilmiga jaamacadda adduunkaanu wax kugu tari, aakhirana haddaad u adeegsato wuu kugu tari, laakiin shahaado jaamacad ka qaadatay janno ku geli maysid. Ama qur-aana xifdisay, Suurat Albaqara, jannaad ku gelaysaa biidni illaah. Marka walaalayaal, 3 sano iyo 4 bilood go'aanso hadduu xifdigu kugu culus yahay. Haddii kale 600oo maalmood go'aanso oo 2 sano wax ka yar. Safxada nidaamka loo akhrinayo, 40 jeer akhri, hal musxafna ka akhri, adoon lagaa sixinna ha xifdinin. Waa markay u yartahay 40 jeer, haddaad 100 akhriso ka fiican. Marka intaas haddaan isla helno, safxad ama nus safxa ama safxadda bog xaafkiisa 40 jeer lagu celiyey oo macalin laga dhegeystay, ana keligay xifdinaya ma ahan, macalin laga dhegeystay oo kaa saxay, hal musxaf oo kuwa caado ahna aad ka caada dhigatay, wallaahi waxaa hubaal ah 3 sano iyo 4 bilood waa hadda imaanaysaa. Haddii beij qaadanaysidna, 2 sano oo wax dhiman hadday imaanayaan, wax weyn ma ahan. Qur-aanka xifdigiisa laba darajo waay. Darajada koowaad, tan fiican, inaad kor ka akhrisido, waxba aadan gefin. Haddii la waayo, waxaan rabaa inaad akhrin kartid adoo fiirinayo, laakiin qalad aadan gelaynin. Waa mansilada labaad. Taasi maxay kugu sargelaysaa? Ilahay nicmooyin fara badan oo ku siiyey. Indhahan waa kaamiro, waxay qabanayaan musxafka. Afkii wuu dhawaaqi oo leylinu sameynaa. Marka afkii kaga dhawaaqdid, horta kaamirada markay qabato xarafka, afkiina kaga dhawaajisid, dhegihiiya maqlaayo. Dhegihii markay maqlaan, Qalbigay usii gudbinayaan, qalbigina wixii indhaha ay qabteen oo afkiina laga dhawaajiyey ay dhegihiina maqleen ayuu daabaca. Haddii mar Qur-aanka qalbigaada uu gaaro, ma hilmaamaysid. Waxaa la mid ah Suurat Alfaatixa. Qof kastoo maanta Faatixa akhri haddaad dhahdo, qof gafaaya ma jiro. Meelaha kale marka akhri lagu leeyahay waa inaad diyaarisaa. Ayib, Faatixa iyo Suurat Albaqara yaa kala qaaday? Oo tanna ma af Soomaali baa lagu akhriyaa, tanna ma Carabi baa? Waa maya. Tanna waa kalaamu Rabbi, Aayatulkursina waa kalaamu Rabbi. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, nasiixadaasi in laisgaarsiiyaan rabaa insha Allahu tacaala, meel badan insha Allahu tacaala dadka ay ka faa'iidaystaan. Weligii wax aan soo duubay hala share gareeyo ma dhihin, laakiin maanta waxaan u leeyahay muhiimadda ay leedahay nasiixadan aan soo jeediyey. Ilaahay nagu anfaco. Qof kastoo systemkaas bilaabana ha ii soo duceeyo, anna waa idin soo duceyna insha Allahu tacaala. Ana ducadii haddaba horumarsana, Ilaahu qof kastoo iisoo duceeyo oo Ilaahayoo ii kaa bariyo, Ilaahu dantiisa iyo xaajadiisa iyo niyadiisa wuxuu jecel yahay oo Qur-aanka u weyn yahay inuu xifdiyo, Ilaahu bar oo dantiisa u oofi, ilmihiisa Qur-aanka u bar, ehelkiisa Qur-aanka u bar, Ilaahu ahlu Qur-aan ka dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.